Madan waxay tagtay Ilintir meel la yidhaahdo ay ka soo hadashay. Hadda waa baar, waa soo arkay.
2014 mise 15, adi dhowr sano ka hor, YouTube ama Facebook Cabdicasiis Real, wiilka la Muqdisho joogo, dadka baafiya soo ay soo fadhiisteen sidaan oo kale ayagoo u hadlaya.
AJ Family.
Yeah.
AJ Family hooyadii miya?
أشهد أن لا إله إلا الله.
Haddii hadda Daahir Cali uu lacag soo siiyey, waayo Cabdicasiis Real ma lacag buu soo siiyey oo dhowr sano ka hor ay soo fadhiisteen?
Saacadihii ugu dambeeyey waxaa igu soo sheergaraynayseen muuqaalo xaddaafa oo ah kuwa AJ Family. Si koobana uga hadlay oo live TikTok aan soo galay ayaan wax walba ku sheegay, balse weli waxaad moodaa in aad leedihiin, "Cabdicasiisow, sheekadan adigay kaa soo bilaabatay muddo hore, maamada Soomaaliyeedna arrinteeda balcadday siday wax u jireen." Arrintaas ayaan rabaa inaan ka hadlo oo muuqaaladan aan arkay.
AJ Family.
Yeah.
AJ Family hooyadii miya?
أشهد أن لا إله إلا الله.
Isdaba joogga ah, qof walbo, cid kasta waxay doonta ay sheegayso. Waayahay, aan kala qaadna marka arrinta AJ Family. Si balballaaran oo faahfaahsan ayaan uga hadlayaa, fariimo iyo talooyinna waa ku darayaa. Dad badan oo caanaa jiro oo waalidiintooda xiriir aanla lahayn, amba ka dhuunto, amba maaragtay si kale wax ka yihiin, ama si family ugu dhacsan, ambaba ka faanaba waalidkood. Arrimahaas oo dhanna si kooban uga hadlaan rabaa. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo yoolka amba baafinteenna, waxyaabaha ay ku foraarto, ay ku foogan tahay mar walba. Ay igu soo sheergaraynaysaan oo AJ Family oo aad leedihiin, "Abdicaiso, buuqa xaruntaadu ka bilowday, adigaa markii ugu horreysay maamada wareystay." Annaga horta see wax u wareysanaa? Waxaan u malaynaa hadda waad haystiin xog. Waxaa arkaya dad fara badan oo dhahaya Cabdicasiisaa wareystay, Ilintiraa lagu wareystay, baafinta saani noqotay. Hooyo kasta iyo aabbo kasta oo ay caruur ka maqan yihiin, caruurta ka maqanna aan aqoonin halka ay jiraan, innaga waa wareysanaa. Waxaan u wareysanaa in ubadkaas iyo waalidku ay helaan. Way jirtaa hooyo noo timid oo aan baafin u sameynay oo aan u raadinay wiil ka maqan, laakiin hooyadaas nama dhihin wiilkayga aniga waa hebel hebel. Tusaale, waa AJ Family, waa kan muuqaalkiisa, aniga ayaa dhalay ee wiilkayga waa kanaa ii raadiya nama dhihin. Haddayna dhihi lahayd maxaa dhici lahaa? Saxaab badanaa leenahay, macriifaan leenahay, inta wacno AJ la xiriirno ayaan labadooda kool isku soo saarno, aan wada hadal sii lahayn. Waana sida quruxda badan, ayadoo wiilkaasna laga xanaajin. Mogtaha haddii la kala xanaaqo waa lasii kala fogaanaa. Ayaan isku dayi lahayn inaan usha diirka ku dubno oo arrinta aan galno. Laakiin hooyo hebel hebel iga maqan, magaca ay sheegayso iyo magaca ugaarad wiilkaas u naqaana shaqa iskuma lahayn. Saas markay tahay marka waxaa laga yaabaa hooyo marka in markii baafinta aan u samaynay kadib telefishinno kale ay tagtay, dad kale la hadashay. Intaas waa hooyo, waa hooyo wax ka maqan yihiin, waa hooyo aniga intaan ka arkay si daacad u hadlaysay, in ay xiriiro samaynaysay oo dad ay la xiriireysay oo fariimo ay diraysay. Xogtaana markii dambe ay hesho hooyo wiilkeeda dhibaatooyinka gacanta ka gaaray, xaaladihii, xog inay heshaa laga yaabaa, taas oo hooya siisay kalsooni ku dhiiran karto inay tiraahdo hebel waa wiilkaygii, anigaa dhalay. Saasay xaajadu tahay. Meeshaas markay maraysa marka maxaa la gudboon hooyada? Maxaa la gudboon AJ Family? Maxaa la gudboon dadka Soomaaliyeed ee ku dhex jira? Aan kala qaadno. Hooyada waxaa la gudboon, hooyo waa hooyo. Hadday hooyo ka shakiso dhagax inuu wiilkeeda yahay, qul qaluubtaa tusayso, malala yaabaayo, laakiin waa la qancinaa hooyo. Isla qabnaa hooyo marka see loo qancinaa hooyo? Qofkay ka shakiso, hooyo aniga saani saani saan saanaan ahay, saani saani saan saan ahay, wax weyn ma ahan, waa la isbaari karaa, DNA la iska qaadi karaa. Taas hooyo waxaa la gudboon in marka si iimaanka iyo akhlaaqda ay ku jirto hooyo ay wax u baadigoobaysaa hadda, in sidaasoo kaleeto hooyo loo garab istaago muhiim waayo, qalbigeeda la dejiyo. Maanta kadib hooyo cimriga ku jirto waa aragteen. AJ Family maxaa la gudboon? Talo ku siinaynaa. AJ waxaa kula gudboon qofka haddii uu yahay Cabdicasiis, Faadumo laga dhigi karo. Haddii Faadumo uu yahana, Maxamed ma laga dhigi karo, Maxamedna Leyla ma laga dhigi karo. Adiga.
Hooyo Soomaaliyeed oo ilmeynayso oo ku sheegatay, iska day jidka markay taagan tahay ee hooyana tirahda hooyo macaan dhahnaa, hooyo macaan dheh, qanci, wax walba ay rabtana la mar. Laba mid ay noqoneen: tuhunkeeda in uu maaragtay markaas xaqiiq ahayn oo adiga xaqiiq ah hayso, iyo inuu xaqiiq noqdo oo halkaasi nolol kaloo qurux badan ay ka bilaabato. Labadaasay noqoneen. Laakiin haddii adiga wixii aad ka dhigto qolol aad ka soo furato oo fuyuus lagu raadiyo hooyadii oo daawasho lagu doono oo la yidhaahdo la ijaafeeyo qof hooya cimrigaas la eg, waxayna saameynaya xitaa annaga dhaqan ahaan iyo diin ahaanna saameynaya. Marka aniga walaalkayow, dadka kor aan ka aqaano ayaa tahay, weligeena ma wada hadlin. Waxaan kaa codsanayaa baafino kuwan ka mushkilo badan ayaan sameynay. Dad 40 sano ka badan la noolaa famil ayay ku dhaheen anaga kuma dhalin, aa familkooda loo celiyey. Waxaan waa wax dhaco waaye, nolosha easy waaye. Waana xaaladihii burburka Soomaaliya waxa ay koosgareeyeen. Haddii ay tahay iyo haddii ahayn, waxaan kaa codsanayaa inaad hooyo ku laabato, madaxa u qaboojiso, xiriir la samayso, hooyo aa qanciso, siday doontaba ha ahaato, hooyo inaa qanciso. Dadka qabiileynaya waxaan leeyahay, Soomaalida qabiil aan Soomaaliya ku dhammaanayn maa ku jiro? Kuma jiro. Qof kasta wuxuu ku leeyahay Soomaaliya ahay. Annagaaba abtirsiimadeena qalad iskaga jirtaa oo Carabta intana la yaabeen Soomaali Maxamedna dheen, Maxamedkanama jiree. Yaan dadka la kala faquuqin oo la kala qaadqaadin. Marka dadka qaar la dood waxay ku leeyihin Soomaali Maxamed wax ugu dar, bal ugu dar adi Soomaali Maxamed waxba ugu dar. Annagaaba Soomaali Maxamed iska eh. Carabta waa taqaani, qofka la aqaan waayo aysan aqoon yaa Maxamedaa la iska dhahaa. Marka annaga aabaheen xataa Maxamedkaas wixii lasii dhaafiyo Soomaalida qof taqaano oo maanta dhigi karta saas saas saasaanaa ma jirto. Dad Soomaaliya ku dhamaanayaan nahay. Soomaalida qoomiyad waaye, qoomiyadda Soomaaliyeed aan ahaano, fawooda iyo buuqi dhibka ha laafo. Saaxiibada marka social mediaha maxaa kala gudboon? Ilaahay ka cabsada, macaashiyaan laga raadinin oo muuqaalada lasoo jarjaray ee TikToka laga jarjaray ee qolalka la gelinayo ee aflagaadada iyo wax walba lagu daraayo, waa sumadeysnaay, xoola camlaa la calaamadaystay, kanay ahayd oo waxaasoo dhan ka soo qaad. Hooyada wiil ka maqan yahay, amba adigoo carruur dhashoo kaa maqan tahay, ama qofka la haysta inaa adiga tahayba. Maanta dareenka ruuxiga ah ee hooyadaas ay nafsiyan dareemayso haddaadan dareemeynin oo Ilaahay dareenku siinin, dadka xitaa ka xisho, isqari. Waay waa lagu ciyaari karaa wax walba, laakiin hooyo maya. Nafsaduna siimayso in hooyo lagu ciyaaro, lagu dheedheelo, lagu jeejeeso. Marka gunaanadka waxaan ka leeyahay, annaga waxaan sameynaa baafin ee isqabqabsi ma galno. Ma iga haysaan? Qofaa iga maqan oo aan meel ku ogeynaan baafinaa. Laakiin haddii aan rabno arrimaha noocan oo kalea inaan markasta ku dhex milanno, waa ogtihiin hebel iyo hebel oo maanta aada loo yaqaanaa waalidkood noo imaadeen, intaasoo sana ilama hadlin, waa kanaa fariimaha u diray, Facebookan kala hadlay, TikTokan kala hadlay, WhatsAppaan kala hadlay, iima soo jawaabo, anigaa dhala ii baafi. Aan dhehayna no, hooyo amba aabe, qof aad taqaanin meesha uu joogo, qaangaar ah, waan leyn ma baafi karna anaga. Maalin kastaa dhahnaa, waxaana markhaati gashanaa dadka saas aan ku dhahnay ee muuqaalka daawanayo. Waay annaga waxaa iga lumay waaye. Haddii aan ku milano waxyaabaha noocan oo kalea, annagana ceebaa noo imaanayso. Aaminaadda barnaamijka Ilintirna wuu yaraanaa. Sidaad ogtihiin, in ka badan 530 ruux ayaan baafin u sameynay. 531 qofkii ahayna maantuu nala joogaa oo muuqaalka farxadda aan ka duubaynaa. Dadkaas shan boqol iyo maxaa la yidhahda 31-ga farxadda ah ee baafinta u sameynay dadkooda helay dhammaantood, hal qof oo nagu soo laabtay oo buuq naga tirsanaya, cabasho naga tirsanaya, dacwo naga ah ma jiro. Weliba kiisas kuwaan ka xanuun badan ayaan hoos u xalinaa. Intaasna waxaan ka leeyahay arrintan H Family oo ay soo weydiiseen oo aad dhowr jeer igu soo celceliseen. Waxaan ku dardaarmaynaa marka in aad baafinta caawisaan, garab istaagtaan, muuqaalada sheergaraysaan, nagu xirnaataan. Channelka keliya aad aamini kartaanna Uu yahay kan u taagan baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Waa idin jeclahay, babaay. Haddaa aragti qabto, toddobaadkiiba maalinaan soo fadhiistaa, waa ii soo qori kartaa. Bini aadana dhaliilaan leeyahay. Adigaa walaalkay ah, adigaa hooyaday ah, adigaa saaxiibkay ah, adigaa waalid ii ah. War icanaano waxaas qalad waa, ducayso idheh. Aan wada ilaashano. Ani maxaan ku dhahaa maalin kasto? Baadigoobka ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed soo kama tiitaa? Ilaasho barnaamijkan. Aad mahadsan tahay.
Ha, waaya hooyo, iga war iyo say tahay niyaddeedu, say tahay hooyo?
Hooyo hadda waa iska roon tahay, waxaan laakiin ayada ash maaha, xanuun kaleeto oo kuma taagna, laakiin welwelka cunugaana haya.
Welwelka cunugaanaa haya. Bal asalaami ayada, bal asalaami iyada ku aadi kaamirada.
Wiilka
Hooyo, asalaamu calaykum. Kaamirada ku aadi. Asalaami, asalaamu calaykum hooyo.
Salaan dheh.
See tahay?
Ayada mar.
Waayahay, waxaa isiisaan bal warbixin. Marka hore maxaa isbedelay markii aan ninkii baafinay? Wixii ka dambeeyey maxaa isbedelay? Codkii maqli baa
Wax oo isbedel oo maxay ahayd oo hadda isbedelay ma laha. Wiilkaas lee rabnaa inaa inaga walaalkeena ah in nanooga maxay ahayd dhiiga dhacaamada nanoo kala qaado bisaa rabnaa. Wax kale ma rabno, xoolo ma rabno. Annaga meeshaan xoolo uma imaan. Xoolo haddaan rabno dhowr meeloodaan tagnay oo isaga laga baafiyey, waa aragteen. Xoolo uma baanin, xoolo waa haysanaa intii nagu filan, alxamdulilaah.
Suu u hadla, see u aragteen markuu hadlaya? Seed u aragteen wejigiisa? Maxaa ka akhrisateen? Sa adiga dad mataqaana wax ka maqan inaad tahay. Ninkii waa aragteen markuu hadlaayo, hadalka ninkii maxaa idinkaga baxay?
Qof oo maxay ahayd oo dad rabin ah oo u egyahay, laakiinse annagana waa rabnaa soo maa, wiilkeyna waa annaga in dhacaan laga qaado oo maxay ahayd isagana laga qaado bes aan ku qanacnaa. Wax kale oo na anfacayo male, xoolana dan kama lihin annaga.
Inuu uu laftiisii galti yahay oo idin dareemaya inuu la dhashay, uu idin og yahay oo laakiin uu baqdin kale ku jirto, ma ka dareenteen?
Haa, waa ka dareen.
Ha.
Waa ka dareen, waa ka dareen, waa ka dareen.
Ninkii horta xogtiisii aan soo aruuriyey.
Haye.
Walaashiis gabadha cid soo korsatay, gabadhoodana waa idiin keeni karaa.
Sax.
Hadda waa soo saari karaa. Saakana waa wareystay, meelaan ku wareystay. Idilaa la yidhahdaa, Nairobi joogtaa.
Sax.
Gabadhii gabadha u dhashay, gabadha Xamdi la yidhaahdo, Xamdi Abshir gabadha la yidhaahdona, gabadhay u dhashana waa joogtaa iyaduna.
Sax.
Oo way idila hadli doontaa. Waxa weeye arrinta waa soo baarnay. Ninkan wuu kala hadlay.
Sax.
Wuxuu kala hadlay oo warbixinta aan siinaya waxaa weeye, intii aan baarista ku waday, wuxuu dhahay anigoo 14 jira oo lumay ayaa gabar reer Puntland ay caawisay.
Sax.
Gabadhii aan waxaan ku dhahay xagee ka timid? Waxay tiri Puntland baan ka imid. Marka uu ninka Xasan Faray ahay 14 jir, Puntland ma jirin. Puntland 98-dii yaa la aasaasay.
Sax, haa.
Waa kow.
Sax.
Laba, oo bedel hadalka, wuxuu dhahay weladkii lacagta iigu jirtay ayaa iga lumay.
Sax.
Anoo 14 jir ah, qof Soomaaliya joogtay iyo qof Kenya joogtay welad ma lahayn, waalid ma lahayn ee lacagta ku ridato ayadoo 14 jir ah. Isagoo 14 jirna Maraykanka ma tegin, 2007-dii tegay Maraykanka.
Sax.
Markii uu deganaa Nairobi gabar buu guursaday, hal gabar bay u dhashay, way kala tegeen. Ciddaana wuxuu la deganaayay dabaqa 2000 ee Forest Street ku yaalla uu la deganaay.
Sax sax.
Taarka Cali Samatar iyo taarka Xiin Cali Farin ayuu boostoolo ka ahaa.
Sax.
Ciddan waxay ula baxeen Abshir, waa ku abshiraysanay Abshir, micnaha Abshiray ula baxeen.
Haa, sax.
Qof kasta oo la joogtay xeryaha qaxootiga iyo qof kasta oo la joogtay mataqaanaa Nairobina Abshir bay u yaqiineen.
Sax.
Ninkan intaa markaan ka soo tago, line baa loo geday.
Sax.
Lineka waxaa loogu geday magaca Cabdiqaadir Maxamed Jaamac.
Sax.
Qabiilka lagu dhoofiyeyna ee isku dhiibana Ashraaf bay ahayd.
Sax, markii la dhoofinayay.
Markii la dhoofinaayo Ashraaf buu isku dhiibay.
Sax.
Waxyaabaha kale ee caddaynta buuxa ahayd, ninkan markii uu soo galay Facebooka uu ka soo bilaabay YouTube-ka, wuxuu ka shaqayn jiray dadka kala lumay. Wuxuu ka sheekayn jiray qisooyin Maama Soomaali gabadha la yidhaahdo uu la saaraa jiray, gabadha la yidhaahdo Ayaan Xasan Qaasin oo Gaaljecelka ah uu la saaraa jiray. Wuxuuna ka sheekayn jiray keliya dadka kala lumay. Shalay marka laga reebo faararka lagu qabtay, dhegeyso, faararka lagu qabtay waxaa ka mid ahayd 14 sano jir anoo ah ayaa gabar reer Puntland ee caawis. Saasaa Puntland u jeclaa. Puntland ma jirin 14 sano markuu jiray ninkaan. 14 sano jir anoo ah ayaa waalidka iga lumay. Welid lama isticmaali jirin 14 jir markuu ahaa. Maraykanna muu joogin, Afrikana waalid jabka sharci la gashanaya lama isticmaali jirin. Waa laba qodob oo kala hadlay.
Sax.
Saddex, walaashiis oo la hadlay waxay tiri bambaa gacanta uga qaraxday. Hadday gacanta bamba ku qaraxdo, codku waa idin ismaqashiinaya. Hadday bamba ku qaraxdo ya oo gacantaan bamba ay uga qaraxdo, way go'i maahane hal far go'i mayso. Bamba hal far kuma go'do.
Gacanta faraha dhanaa go'aayo.
Faraha dhanaa go'aaya. Fiiri sida loo kala hadlaa, wax loo qaranaa, fiiri marka codka walaashiisaa sidaa dhegeysta marka hore.
Haye.
Intaas horta arrinta kale wuxuu yidhi maamada ha la ii keeno, waayo ha la yidhi. Haddana wuxuu yidhi DNA ma ogoli, ciyaal maan ah. Haddii uusan DNA ogolaynba in la baaro, maamada maxaa loo keenaa?
Waxbana. Inuu ogolaado waay.
Markaas sii baaro waxaan ogaaday saddex qof oo idinka socotay Saddex qof oo idinka socotay Farxiyo ka mid tahay inuu baloogay aan soo ogaaday.
Inuu ogolaado waa DNA.
Dadkii kala hadlaayay hore ugala xaajooday arrintiinna inuu baloog wada geliyey. Hadday beentaa Farxiyo iyo George Farxi haye.
Waa mahadsan tahay Daahir, xog badan ayaad soo aruurisay dabcan, waana ku mahadsan tahay waqtiga aad gelisay xogtaasi muhiimka ah. Waana aadaan ugu faraxsanahay intaasi inka badanna dabcan waan rajeyn doonaa. Waa run, dad badan oo aan u diray, ama ha ahaadaan dad wariyaal ah ama dad caadi ah oo social media caan ka ah ama dad ehelka oo qaarkood isku dayay inay la xiriireenba, marka ay informationka qaarkood marka ay u bilaabeen oo meel dhexe ay marayaan, qaarkood dad badan waa ay jirtaa oo ay block ay saareen. Waxaaba ka mid ah gabar uu maamada ay dhashay oo hadda dalka ka maqan, dadka uu block-ga saaray ka mid tahay. Waa run, arrintaasi waa xaqiiqo.
Right. Okay, hal mar isu. Meeqa jir uu ahaa 2007-dii ee idilay? Meeqa jir uu ahaa?
Asaga horta ani horta war kuu sheego, gabadha yariista uu dhalay annagaa haysanay, heerka way soo tuureen, annagaa korsan, hadda Maraykan ay noo joogtaa.
Waa oga.
Asagana wuxuu ahay dadka balwada leen oo walaalkay gym uu dheeli
Warar badan oo siraha bixinin Daahir Cali waa record garaysa.
Dhegeyso adiga.
Walaalkay gym uu dheeli jiray, gym heere gym uu ahaay.
Boostoolna uu ahay.
Maya, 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 Xiif Altaaro mar u shaqaynayay oo meesha mas-uul looga dhigay, kadibna wuu kasoo tegay waxbarasho.
Xiif Altaar taarka uu ahaa uu ka shaqaynayay dadka oo boostada geegeeya oo yidhaahdo micnaha taarkaa lagu fadhiyaa soo bax uu ahaa. Boostool kaasaa la dhahaa, may fahmin.
Galay.
Okay, qiyaas marka da'diisa 2007-dii markaa dhoofaysiin, da'diisa qiyaas.
Walaalkay taariikhdu dhashay anaaba ku aqaana, maxaa isku yeelyeelaaday?
Hay, sheeg.
Walaalkay wuxuu dhashay muxuu dhashay 80 iyo wuxuu dhashay iyo maxay ahayd iyo toddobadii.
87 soo ku dhalan karaa? Wuxuu ku yidhiba anigoo 14 jir ahaan aan lumay.
Beentiis waaye, beentiis, beentiis, 87-dii uu dhashay.
Soo ku dhalan karaa fahamsiin.
Anaa tahay.
Qodobkaasna waa been. 2007-da jiin ma jirin. Soo Nairobi jiinba kama jirinba, jiinba lama samaynaynba. Ah, hadalka moogta annaga Puntlandaa 14 sanaan jiray, weladaa iga lumay, basaan bas ku bedelinayay, waalidkiyaa iga lumay. Puntlandaa jirta anoo 14 jira, 2007-dii muu jiray, muxuu jiray? Okay, 93-dii muu jiray 14 sano? Puntland 93 ma jirto.
Beentiis, beentiis.
Okay, waa yahay. Wuxuu yidhi anigoo 14 jir ayaa gabar Majeerteen anoo lumay iqaaday.
Fiiri, ani kula hadlooyo 83-dii aan dhashay now.
Fiiri, maya, idin ikaadi. Wuxuu ku dhahay ninkan anigoo 14 jira ayaa wuxuu yidhi intaan lumay gabar reer Puntland oo Majeerteen ay caawisay.
Daahiro, beentiis waa, miidiyu isaga badsanaa, beentiis waaye.
Dhegayso, okay.
Beentiis.
Wuxuu yidhi oo kale, dhegayso, anigoo 14 jira waxaa iga lumay waladka oo la gashto bangiga maaragta iyo lacagaha.
Intuu jooga markaas?
Africa. May, istakfirullah, wuxuu yidhi 40 jir anoo Maraykanka yiri, Maraykanka. Marka waxaa weeye ninkan sheekadiisa oo dhan waxay u soo dhamaatay been. Marka maanta interview kala rabaa inaan aan idinla yeesho. Waxaan rabaa meesha ay maamada isku arkeen mar uu dhahay, uu ku dhahay hooyo dad kalaan inaan hooyo aabba lahayn inaan sheegtay idhaaf. Markuu dhahay xaggee ku kulmeen? Xaggee ku kulmeen? Xaggee ku aragtay maamada?
Waxay ku aragtay meel oo maqaayad ah ay ku aragto.
Intee ku taalla maqaayaddaas de?
Maqaayadda waagaas Buur Xakabay ku taal.
Haa, marka wuxuu ku dhahay dad kale ay wata.
Hooyo, haa.
Haa.
Hooyo wuxuu yidhi, hooyo aniga maxay heeto meeshana maxay heeta maxay heet maadaama anagana na raadsanayo meeshaan ciddaana maxay heeto aan la joogayaa, maxay heeto aan la joogaa huu yidhi.
Haa, marka yeentaarta waagaas waa la raadsanayay.
Waa la raadsanay, haa.
Oo Daaroodnimaa laidin dilayay.
fiican. Adi qabiil la raadsanaya aan ahayn.
Haa, qabiil raadsanaa ahayd. Waaya. Kadib akhbaarihii see ku hesheen? Bal iga dhaadhacsii saa akhbaarta ninkan ku hesheen, ifahamsii.
Waxaan ku helnay akhbaarkiis maadaama maamada dhowr meelood ay tagtay oo inta aan ahayn hadda ka hor ay tagtay oo ay ka baafisay, hataa Riyaal ay u tagtay, maxay ahayd rogtiis anaga intaan ku aragno oo maxay ahayd qadkaan aan ku aragno.
Waaya.
Markaan aragnay inuu wiilkeyna yahay aan u qabsano, aan u qabno, ilaa ay hadda kama quursan. Markaan aragnaba waa nagu soo dhacaa wiilkeyna inuu yahay aan u haysanaa. Haddeerna waaba yahaba wiilkeyna waa yahay.
Waaya, Farxii, intaas maxaa ku daraysaa maadaama aa qof journalistaa taha xaggaaga?
Ino Daahir, macluumaadka dabcan waa intii hore aan u baahinay iyo intii kaloo xalay aan ku daray wax intaas kasii.
Abshir laama Oged in Abshir laama oged.
Abshir.
Magacaas inuu kula ya.
Isaga. May.
Inuu Cabdiqaadir magacaas ku joogo oo Cabdiqaadir Maxamed Jaamac ku joogo ma haysa xogtaas? Okay, waaya.
Marka anaga intii horey wax kaloo ziyaada aan ku dareyna ma lahan. Dabcan haddii oo intii le aan kusoo celcelinina wax micno weyn ah ma soo kordhinayaan, laakiin waxaa micno soo kordhinaya xogihii hadda aa nala wadaagtay iyo waxa xiga, talaabta xigta in la sameeyo ay tahay. Maamadii dabcan waa ay fadhidaa, abaayo sidoo kale way fadhidaa. In waxyaabaha marka laisku soo aruuriyo hadaladii kala duwanaa iyo baaritaanadii la sameeyey, maxaa next xigi kara inaan ka wada tashano. Muhiimadda intaas waa caawa. iyo wixii nala wada.
Okay, waaya. Horta Ninkii markaan qiimeeyo, ninka uu kala hadlayaa nin qalqal ka muuqdo, cabsi ka muuqato, lugta jecli, lagta jecli ah, ee ciddii wuu rabaa. Ee markuu hadlo haddaata ku daawasii kara, wuxuu leeyahay maamada been ma sheegayso.
Waan arkay clipkaas.
Waxaa kaloo ka soo baxsada hooyadii afmaamaay ku hadashaa. Ma fahamta adi? Hooyaday afmaamaygii ku hadashaa waa yidhi. Okay, ninkii nin wax diidanna ma aha, nin wax ogolna ma aha.
Aad iyo aad.
Marka aad fiiriso xal markaa qiimeeyey, aniga inuu asaga sheekeynaya waxaa iga muhiimsan wejigiisa la sheekaystaa, body language akhriya markuu qofka sheekeynayo.
Waxaan ku mashquulaa hadda adi markaa ii sheekeynaysa wejigaan ku mashquulsana inta badan. Okay, ninkii wuxuu dhahay waxaan ogolaa xitaa inaan telefoon ku wada hadalno.
Sax.
Marka anigu waxaan qabaa qodobkaas telefoonka in lagu wada hadla ah. Ninkan wuu baqayaay, aan aqbalno. Waxaa la yidhi muraadkaaga, waxaa la yidhi masale ayaa loogu seexdaa.
Waa run.
Maadaama aan dan leenahay oo hadda waxaa dhici karta ninka hadda hooyadii waa iska qof daa weyn inay tii Rabbi u timaada dhici karto. Iyadoo aan ku faraxsanayn, iyadoo faraxsanayn, iyadoo wiilkeedii gacan ku hayn, iyadoo wiilkeedii iscafin, iyadoo wiilkeedii iyadoo qalbiga isgelin, ayagoon wada hadlin, inay tii Rabbi u timaada dhici karto.
Tii Rabbi anagoo dhanay mar kasta iyo saacad kasta, daqiiqad
Marka waxaan qabaa laakiin marka waxaan qabaa, waxaan kala jeedaa inaan tanaasulno annaga oon aqbalno inaad adiga iyo maamada iyo isaga telefoonka isu gashaan oo wada hadashaan.
Waa gartay.
Yaan qabaa. Marka hadda telefoonkaa soo dirayaa, muudaad gelaysiin, wada hadla, bal wuxuuna dhaho aan ogaaday. Inkastoo xalay yidhi aniga maxaan ahay, ari maan ahay aniga, sidee mataqaanaa DNA anoo ogolaa kara anoo aabba ah oo yidhi haddana wax doodiisa ma aha, ani imay dhalin oo DNA ma rabo, laakiin wuxuu leeyahay da'daasaan jiraa, aabbaan noqday, ilmihaygaa 13 jir ah, see DNA hadda lay marsiinaa?
Waa mahadsantahay Daahir mar kale. Horta annaga waxaan diidanahay ma lahan, wax kastana waxaa xiri kara furaha u haya wiilkan aan ku tuhmeyno wiilkeena inuu yahay. Dabcan in la wada hadlana waa qayb ka mid ah wax la rabo barnaamijkan in lagu kala furdaamiyo. Waxyaabaha kale oo meesha ka cadaan kara waxaa ka mid ah ina wax un oo relate la ah familkiisa inuu meesha uu ka dhex dareemayo. Dabcan ha noqoto hooyadiisa, qof 9 jir ahaa markuu xaafadda kasoo tagayay, in maamada waxa ay sheegtay meesha barakacyaasha iyo dadka masaakiinta lagu caawinayay hay-adaha joogay inuu raashiin iyo waxyaabaha dadka masaakiinta loogu talagalay intuu kasoo qaado inuu xaafadda uu keeni jiray. Dabcan qof aqligiisa uu maasha Allah uu ahaa waaye, xasuuso badan inay jiri karaan.
Asagaa Nin dadaal badan waa, xitaa markuu joogo Nairobi dadka ma ahayn ku mashquulo arrimo kale ee boostadaas iyo waxaas ku shaqaysan jiray.
Marka annaga waan soo dhaweyneynaa wixii isku soo dhawaasho keenaya, wadahadal keenaya. Muhiimadeena ugu weynna waxaa waaye maamadan waayeesha ah, 32 sano iyo ka badan har iyo ino jiif awoodi weysay, ugu yaraan in qanaacad ay dareento inay wada hadlaan. Dabcan dad isdhalay markay wada sheekeystaan, ay wada hadlaan, calaamado badan oo hadda inta laga sheegin iyo hadallo badan oo inta laga sheegin aa suurtagala inay kasoo dhexbaxaan. Annagana muhiimada ugu weyna intaas lay ahayd, shakigaas iyo shakibax in la keeno, si asna walaalkeen haddii qofkii aan tuhmeyni uu yahayna uu yahay, hadduusan ahayna dabcan Xasan Cali lagama dhigi karo, Calina Xasan cid ka dhigi karta ma lahan. Taas inuu ku baraarugo, uu ogaado cid taarget ku ah ma lahan nafsad ahaantiisa, laakiin tuhumkan iyo dabagalkan iyo wixii imaadeen unbaan rabnaa inaan shakibax aan sameyno, si beri ka maalin asna sheerkiisoo nadiif ah uu beledkiisa u maro. Annagana haddii wiilkeena uu noqdo waa khayr, haddii uu noqon waayana dabcan maamada 32 sano nolol iyo geeri kuma ogeen talaabta xigta iyo sidii kale ay u samri lahayd Ilaahay ha uu saqiraan dhihi lahayd. Wixii kaloo soo baxana dabcan waa isla joognaa. Marka nambaradeennana waa siin kartaa, wuuna nala soo xiriiri karaa.
Okay, waayahay. Ani horta aniga fikiraan qabaa. Horta arrintaa waa iska cadda, ani shaki ma qabo, wallahi beenin shiba maanta aniga inay eji hooyadii tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaa shaki ma qabo. Sababtoo ah ninka markii la soo hadaqaa sheekada galti buu noqday, macnaha wuxuu noqday qof qalad ku jira oo dembiila emotional uu noqday. Wuu qalqalay, wuu jareeyey, wuu mar calankii u qaatay, mar intuu isku tuuray, mar wuu kala hadlay, ma fahamte? Marka warkaas anigu ii cad yahay. Waxaan kaloo aan la sheekaysto oo idin baraya, aad Nairobi haddaba joogto, gabadha ilmaha u dhasho u sheegay qisada Xamdi hooyadii yaan ku barayaa oo arrintan kaaga warramaysa. Si wuu og yahay ninkaan hal xabo oo ka qaldan ninkaan ma jiraan, wax kasta wuu og yahay. Wuxuu ka fikirayaa keliya haddii aad sheegto arrintan waa lagugu camiranaa. Naagtaadan waxay ku dhahaysaa Xasan beenloo baa tahay. Meeshan gaalo gaalo aa dadka naftu keena. Aniga hadda ilmaadeerna hooyadiisu sakaraadan ku dhahay aad wuxuu dhahay naagteed maxaa u sheegay caddaanka? Waxay dhahaysaa hooyaday heblaayo waa i tiri, Walaalo laba cidla taa tiri meel ugu qoran yihiin, waxay dhahi tiri nin lagu kalsoonaa ma karid, ma tid lagu kalsoonaa karo, been baad ii sheegtay iladoon. Caddaankana waa saas, hal qodobay kaaga dhigayaan, mana waxna ma ka bedeli kartid haddaad isqabsataan. Sanadkuu galay?
Maraykanka wuxuu galay 2000-kan ka baxnay, Kaakuma aadnay, Kaakuma anu waa ka soo harleenkaas. Waxaan baxnay 2000 iyo waxay ahayd toddobadii, waagu Xiif Alkaar dhimanaya.
2007-dii ahayd.
Haa.
Cabdullaahi Yusuf marka la doortay oo Etoobiya soo gashay Xamar.
Maya, xilligu Xiif Alkaar dhimanaya ahayd ageeda.
Sax waaye, 2007-dii waaye. Cabdullaahi Yusuf 2014-kii ilaa 2014-kii, 15-kii meelahaas maya, 2004-tii, 2005-tii la doortay, 2006-dii bilowga maxaakiimtay ahayd, 2007-dii markii doorashada Somaliland ay dhacaysay ee golaha deegaanka ayaa idinkana
Walaahi xilligaas Xilligaas aabi iyo
Horta.
aad dhoofteen.
Xilligaas aabi iyo Familka baxeen.
Okay, dhegeyso marka. Dhegeyso marka, meeqa jir uu ahaa 2007-dii ee idilay? Meeqa jir uu ahaa?
Asaga horta aniga horta war kuu sheego, gabadha yariista uu dhalay annagaa haysanay, heerka way soo tuureen, annagaa korsan, hadda Maraykan ay noo joogtaa.
Waa oga.
Asagana wuxuu ahaay dadka balwadaa leheen oo walaalkay jim uu dheeli jiray.
Warar badan oo sira ha bixinin, Daahir Cali waa record.
Dhegeyso adiga.
Walaalkay jim uu dheeli jiray, jim heere jim uu ahaay.
Boostoolna uu ahay.
Maya, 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 Xiif Altaaro mar uu shaqaynayay oo meesha mas-uul looga dhigay, kadibna wuu kasoo tegay, waxbarashuu iska galay.
Okay, qiyaas marka da'diisa 2007-dii markaad dhoofaysiin, da'diisa qiyaas.
Walaalkay taariikhdu dhashay anaaba ku aqaana, maxaa isku yeelyeelaaday?
Hay, sheeg.
Walaalkay wuxuu dhashay muxuu dhashay 80 iyo wuxuu dhashay iyo maxay ahayd iyo toddobadii.
87 soo ku dhalan karaa? Wuxuu ku yidhiba anigoo 14 jir ahaan aan lumay.
Beentiis waaye, beentiis, beentiis, 87-dii uu dhashay.
Soo ku dhalan karaa, ifahamsiin.
Anaa taag, beentiis, beentiis.
Okay, waa yahay. Wuxuu yidhi anigoo 14 jir ayaa gabar Majeerteen anoo lumay i qaaday.
Fiiri, ani kula hadlooyo 83-dii aan dhashay now.
Fiiri, maya, idin ikaadi. Wuxuu ku dhahay ninkan anigoo 14 jir ah ayaa wuxuu yidhi intaan lumay aa gabar reer Puntland oo Majeerteen ay caawisay.
Daahiro, beentiis waa, miidiyu isaga badsanaa, beentiis waaye.
Dhegayso, okay.
Beentiis.
Wuxuu yidhi oo kale, dhegayso, anigoo 14 jir ah waxaa iga lumay waladka oo la gashto bangiga maaragta iyo lacagaha.
Intuu jooga markaas?
Africa. May, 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 istakfirullah, wuxuu yidhi 40 jir anoo Maraykanka yidhi.
Maraykanka?
Haa, 14 sano moo Maraykanka ku yimid.
14 sano Maraykan kuma tegin, gabadhaa u joogtaba.
Daahir Cali soo mii maqashaa? Hal mar idil.
Waxaas dhan been eed oo daldalay.
Daahir Cali soo mii maqashaa? Daahir Cali soo mii maqashaa? Ey ey, dhalo waayo Daahir diinkan adigaba ninkaa sirdoonsan ninkaana ka arka baanay baashi asaaba soo
Aniga Xamdiyaan baa aqaana. Fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaa ku dhahay, gabadha waxaan u tegi jiray 2000, gabadha oo xildhibaanka ee dhashay aan u tegi jiray guriga dabaq labaad deganaayey, dabaqa saddexaadna mataqaana anigu tegi jiray. Waxaan kaloo tegi jiray Balabusle, dabaqa la Balabusle aan ku arki jiray, Balabusle dabaq la yidhaahdo oo sigiska ku yaala oo loojka Ruqyo Macalin Weyne ka saaran dhinaca qorax ka soo baxa.
Ama Ruqiya waa eedadeedee.
Ha.
Maamadii suraaheed.
May, may, Ruqyo Macalin Weyne ayaa la sacda.
Maya, Ruqiyo kalaa jirta iyadan halkaas ku leeda looj oo sura ah.
Ruqyo Weyn loojkeeda oo Balabusle inta ka saarnay. Waxaa kaloo isugu imaan jirnay eydka, maamada bahweynta ah, eydka, maamo bahweyn oo shaaf kari jirtay meesha Barakaad la dhihi jiray eydka.
Islaanta islaanta oo socodka Ruqyo Walaalkay heere wareeg mehen, jiblo iska aadi jiray, waxaa sheegaysa ma yaqaano dadka wareega ma yaqaano.
War Islii anaa xaafad xaafad u kala aqaaniyo anaa 7 sano ku
Maya, adiga gabadha waxaa haddaas ku raacsannahay 14 jir asoo ah waa lumadaas iyo naag Majeerteen ah oo reer Puntland ay caawisa iyo ee waladkii iga dhumay markaasay ale caawiyey, saasaa laygu qabtay iyo haddii intaas ku raacsanno okay waay.
Walaalo Daardiiniyo, qofka biniaadanka media runna waa ka sheegi kara, been waa ka sheegi kara. 14 sano qofna kuma dhumo, nin weyn waaye. 14 sano qof aqli waaye. Media run iyo beena horta dadka iska sheegaan. Abshir 14 sano kumuu dhumin. Abshirna maxaan ku leeyahay, Nairobi hadduu ka dhoofanay Maraykan uu tagay, wadan kalena ma aadin, Kismaayo.
Hadda Cabduqaadir aa u qoran, Cabduqaadir, Cabduqaadir.
Intuu ugu qoran yahay?
Hadda sharcigiisa Maraykanka Cabduqaadir aa ku qoran.
Waa lagu dhoof, anaga waxaan ku dhoofnay, makuu sheegaa, qabiilkaan ku baxnay, aasharaafaan ku dhoofnay, haddaaba kuu sheegaa.
Cabdiqaadir Maxamed Jaamaca ku qoran.
Walaalkay kalena magaca kale waa qoran.
Laanta iska rida Waan salaamaya Daahir iyo maqaawiirta Horta anigu baaritaan baan sameeyey, moogtahay, baaritaan baan sameeyey.
Salaamula Carab Daahir Diini waxbaan ku sheegayaa car waa kaase.
Ah.
Abshir mar dambe ay u bixiyeen magacaasi, car haw abtirso, car haw abtirso.
Horta anu baaritaan baan sameeyey yolbaar, moogtahay.
Maya, horta gabadha car haw abtirs ma dhahda, anaa ogay 87 dhashay.
Horta maamada-
Car haw abtirs waa kaas magac saddexaad sheeg.
Daaro baaritaan caadi ah wadaaye.
Ani hadda ma ku sheegay Cabdiqaadir Maxamed Jaamac la yidhaahdo.
Waa tirinaya hadda qolkaane.
Baaritaan caadi maxay tahay? In la yidhaahdo Cabdiqaadir Maxamed Jaamac baasaboor ku haysta ma ku sheegaa?
Uma abtirinayo, waa abtiriye.
Hadda koob baasaboorkiisa ma ku siiyaa?
Ay hadalkayga ma fahmin miya? War Maraykanka markii la aaday leenka waa gadanay, aasharaafaan ku baxnay, aasharaafaan lagu
Laakiin Abshir, Abshir waxaa mar dambaa loo bixiyey Abshire, magaciisa inta Abshir magac Xasan la dhihi jiray, Xasan.
Walaahi xaal islaantaad fuusada la wareegaysa, Daaro in adeerow, annaga wiilkeena ma dhalin. Waxaan ku leeyahay waxaa la wareegaysa in adeerow, annaga islaantaas waa xireynaa, wallaahi bilaa hadday dembiga ay la war waa xiri rabnaa.
Aniga hal xabasaa Markhaati kaaga ah inaa exactor sheegtay inta aan ku wareysanayay inaad taarkiina saxday ee mataqaanaa inaad
Wallaahi waa xireynaa. Ee run waay, maxaa
Gurigiina way saxday, gurigii.
Iyo guriga dabaqa aan ka tegay oo labaad ahay, wallaahi wabilah, kitaabka qur-aanka anaa ku maray sax iyo labaasba.
Ee waa runtay walaalo, been kulama soo fadhiisan.
Ku dar Cunugtii yariisteeday soo korsadeenna ku dar.
Sax waaye, magaca igu raacday Abshir sax waaye.
Warta horta kiiska aan idila qiimeyno, Daahirow.
Iyo gabadha Xamdi, gabadha Xamdi, gabadha Xamdi.
Maya, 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 Xamdi gabadha ilmaha noo dhasha lama dhaho. Gabadha waxaa lagu sameeyey gabar walaashay.
Maya, gabadhiisaa la dhahaa Xamdi Abshir, gabadhiisaa la dhahaa.
Xamdi gabadha walaalkayaa la dhahaa. Gabadha walaalkayaa la dhahaa Xamdi.
Ninkaada su'aal baan ku weydiinayaa. Idilay, idilay, ma maqashaa?
Hee.
Horta laandheeraa tahay, waad ogeyd, waa dhoweyta, waa taa ii timid. Horta lacagtii lagu soo Meeqay ahayd?
Daardini way maqlaysaa? Daardini may maqlaysaa?
Ah.
Waraa qolkan waxaa soo galay anoo Daahiro, anoo qolkan walaalkay dacwo ka ah soo galay.
Daardini
Weydii Daardiini. Dacwo yaa ka ahay? Eejayaan dacwo ka ahaa.
Eedda aamus, eedda aamus, aamus. Muudka gal.
Eedda maxaa u leedahay? Awal waa taa lahayd reerka maahe. Reerka maaha waa taa.
Daahirdiini oo muudka gal, hadalkana na sii. Daar Calis waa kuu saaran, gabar baa kuu saaran, reer Cabdilla aftooda anaa ku hadla, anaa halkaan fadhiya. Ej wiilka doonahayaa waayo waa kee? Kee weeye? Anaa kala hadlaaye. Soo Daar Calasow maahan? Daar Calasowow, markaad abtirsatid
Niyo igu sawirta daardi waxaan ku nacay.
Muudka gal, naclaa sharmuutada ku yaale khaniis iyo 70-ka khaniis.
Igu sawira war naga Hoos naga dhegeyso.
Majeerteen waan rogayaa.
Dee Daahir Diini oo dhegeyso.
Maxaa
Qof isqarxinayo, nin difaacaya meeshaa soo
Ogaadeeno mudgal, ogaadeeno mudgal, mudgala dhegeysta.
Nin difaacaya inoo soo saari, Daahirow.
Mudgalde majeerteeno two option: ama waa idin dilayaa ama waa idin rogayaa, labadaa mid doorta. Macallaabiinkuya diinta Allah iga saar. Qowlqaasim baa hoos tagteen anoo wiil Maxamuud Saleebaana. Diinta Allah iga saar, waa idin rogayaa anoo saxaadida Gabadha anaa keenay gabadha tan.
Waan dheeranaya.
Daahir Cali saaxiibka ku salaamaya. Daahir Cali soo maqlasaade?
Garaadka soo garaad.
Saaxiib, waa kaa qaaday saaxiib. Ee dad badan oo dhulbaataa way soo wacay ee waxay dhaheen Daahir Cali soo dagaal la gal. Markaad dagaal la gasho bara noocaan dagaal ma geli karo dadkan. Inaad dagaalkaaga maxay ka faa'iidayaan, Daahir?
War waxaasi war was ka hadla, dadka waxba qaban karaa. Intaasaad joogto Soomaaliya, Turki joogtay, nin fiisa kuusoo diro aniga een ma arag. War waxaa kala hadlay adiga.
Wallahi waa
Waa ninka saa fiisa kugu soo tuuraya ka war oo ku dhahay safaaradda la tagniyo, warqad kusoo qoray niyo, waxaa laagaabida la sheekaysan niyo.
Wallahi waa runtaa, wallahi. Daahir waa runtaa.
Qof wax kale qof ku dili karo ayaa
Daahir Cali soo ma maqashaa? Daahir ma maqashaa?
Ku tiri kara.
Daardiiniyo qolkaada ay soo saartay ina adeero bahdil ma rabo. Soo bahdil uu socdaa, warka naga dhegeyso.
Hadda maxaan ka hadlay?
Wiilkana warka ka dhegeyso.
Hadda maxaan ka hadlay, Idilay? Waa hadalka.
Idilay, ninkaa waxba kuuma dhibin, waaba ku caawinaynaa. Idilay, waaba lagu caawinayaa, Soomaali dhan ba ku caawinaysa.
Wallaahi
Daahir Diiniyow, hal mid, hal mid.
Wallaahi wabillahi taal run baa sheegtay.
Hal mudgal, hal
Laba arrin run baa ka sheegtay.
War gabadha tan baa ku yidhi aniga qolkii hore.
Waxaarta sheega anaa ku siinaya, Idilay, iska dhaaf gabar Soomaaliyeed taada, qabiilka laga dhaafo, qabiilka waxba maaha.
Gabadha tan.
Daahir Cali sow ma maqleen miya? Waxay tiri gabadhu dacwaan ahaaye oo weliba walaalkii baan dacwo ka ma taas weydiisaan. AJ maxay uga dacwoonaysa? Maa waraysanno waay waaba idilay, maxaa kuu geeyay adiga walaalkaa? Maxaa dacwo uga ahayd? Muxuu kuu geystay?
Waa horeed waxaan ka dacwoon anigaasi dagaal anigaasi waa horeed, taas way soo dhammaatay.
Noo dul istaag.
Hadda idilay maalin dhaweyta.
Hadda xaggee joogtaa, Idilay, adiga xaggee joogtaa?
Madaxayga maxaa ku heshay? Madaxayga maxaa ku heshay? Runta sheeg.
Walaaya xaal aarka Puntland eedadiisa ahay, Diiniyo waad og tahay, iga daafoorada igu wad walaalow.
Maya, hadda xaggee joogtaa, Idilay?
Nairobi bay joogtaa.
Aniga caruur Hawiyaan dhalay oo Habar Gidira. Xamara maadaa waa ka noqdaa, Nairobina waa deganaa, Xamarna waa deganaa.
Ilmaha igu sara, ilmaha anaa usoo diraya xaqooda. Ilmaha igu sara, waa kugu darsa, igu darso ilmaha xaqooda anaaba qaba.
Yaa.
Ilmahaas Habar Gidira aniga aan nooleysana.
Habar Gidiriya ka yihiin ilmahaagu? Habar Gidiriya ka yihiin?
Saruur.
Waa abtiyaasha, waa habar.
Waa laandheerayaal.
Daahir Diini saruur baa la yidhi.
Aniga ma taqaanin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi 2000 dabaq laa deganay.
Samatar
Waxaan ka deganay kaalinta shidaalka aan daaqadeena soo xigiya barakoonka.
War wallaahi waa runteed, wallaahi waa runteed.
Warniyow Daahir, maxaa kaa siyaatay?
Gabar Dhegeyso, dabaqa
Anu KGB baan ahay niyow. Anu KGB baan ahay. Gabadha xagga ka keenaa?
2000-ka ma xasuusataa gabar hooyad xildhibaan ahayd oo idinla deganeed korkiina?
Annaga waxaan daris leeyahayn gabar kale korkeena deganaa.
Gabar hooyad xildhibaan ahayd dowladda federaalka ah.
Haa, waynaga koraga degana. Korkeena deganaayeen.
Korkeeda ka deganeed. Haa, okay. Cali Samatar, taarka Cali Samatar ma ka shaqeeyaa? Boostaale ma ka ahay? Abshir.
Taarka Cali Samatar adhi xiif cala taar dheh, xiif cala taar.
Boostoolo ma ahay oo taarka?
War xiif Cala taar, reer Cabdulla waay, xiif cala taar dheh.
Waa sax, runteed.
Maxaa kugu dhaca? Anaa adeerkay waa xiif cala taar dheh.
Niyow gabadha tan horta gabadha tan i dhegeysta Daahiro, Daahiro ma maqshaa?
Allah u naxariistee.
Marka
Wuu yaraa markaasuu taarka ka shaqeynaa walaalkay.
hadda Okay, su-aasha kale ku weydiinay, su-aasha kale ku weydiinay waxaa waaye Maraykanka.
Wuu yaraa.